Xaaladda dagaal ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine meel halis ah ayay nala gashay. Barakac ayaa wuxuu ka bilaawday goobo ka mid ah dhulka Ruushka, amaba iska dheh dhulka Ruushka uu ka haysto Ukraine uu hadda kahor ka qabsaday 2014-kii. Waxaa ka hadlaynaa waa Crimea, dhulkaas jasiiraddu eg. Waxaa ka bilowday barakac kadib markii Ukraine ee la soo baxday drones ah hor loo arag oo ee baaba waxay jirtay Ukraine wadooyinkii soo galayay jasiiraddan ciidamada Ruushka ay degan yihiin, sidoo kale dad yow kaloo fara badan oo Ruush ayagana ay degan yihiin. Korontadii, biyihii iyo balaayo dhanaa go'day. Marka waxaa bilowday buuq fara badan. Ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, sheekadan aad ay u xiiso badan tahay. Vladimir Putin ayaa wuxuu go'aansaday laba aag in si fiican loo difaaco. Waa aaggan Crimea oo Ukraine 48-dii saac lasoo dhaafay ay baaba ka dhigtay, xitaa baskii uu socon la'yahay. Sidoo kale Moscow oo ah caasimadii dhammeed ee dalkan awoodda badan, waa dalka koowaad ugu tirada hubka ugu tirada badan nuclearka heesto waa Putin. Caasimadiisii ayada ahayd ee Moscow ee in la duqeeyo caasimadaas ciidamo lugna ee galaan ee ugu dambeysay waagii Hitler, waxaa ka hadlaynaa dagaalka labaad ee adduunka, ayaa hadda waxaa caado noqotayba in Ukraine ciidamadeedii ay helaan fursad ee si toos ah u abbaaraan eena u duqeeyaan dhismooyin fara badan, gaar ahaan goobaha shidaalka lagu keydiyo. Waxaan rabaa tusaalehaan inaan tuso muuqaalkan yar, ila fiiri muuqaalkaas. Ujeedaan waa droneska halista ah Ukraine ee samaysay oo awoodo baabuur socdo inay daba kacaan oo ay bartilmaameedsadaan baabuur socdo wadooyinka waaweyn ee Moscow. Marka xaaladda xaqiiqda markaa ka hadalno, Putin sida uu filaya ma ahane si kale ayay baasha noqotay. Ninka waa sax, wuu awood badan yahay ciidan ahaan, wuu jabsaday, wuuna goobo fara badan wuu ka qabsaday Ukraine, ma xuma. Laakiin sheekada halkaasay xiise ka leedahay. Marka ninkaas aa ujeedaan, Lukashenko, waa madaxweynaha Belarus. Maanta wuxuu ku sugan yahay Moscow. Sababta ugu weyn Moscow ugu sugan yahay oo shirkan albaabada iyo daaqadaha iyo saqafka iyo kulli ay u xiran yihiin uu la leeyahay Putin ayaa waxaa looga wada hadlayaa sidii loo weerari lahaa Yurub. Sababtaa kuu sheegaa, saxaafaddaas waxay qoraysa ilaa akhri. Saraakiishan waaweyn ee militariga ee Putin, yani Putin la taliyo, waxay leeyihiin mataqaanaa Putin oo in shacabkeenii Ruushka ay bara kacaan, in koronto la'aan ay ka dhacdo Crimea, in habeen iyo maalin lasoo duqeeyo Moscow, in ardaydii iskuul ay aadi waayaan goobo fara badan oo ka mid ah Ruushka, sida xitaa Moscow iyo Crimea, waxaasoo dhan waxaa sababay ayay leeyihiin saraakiisha la taliso Putin, Yurub ayaa lagu sameeyaa droneskan halista ah ee iskuuladeena lagu bartilmaameysado, ee goobaheena shidaalka lagu bartilmaameysado, ee koronto la'aanta ee noogu dhacday. Yacni waxay leeyihiin Ukraine gudaheeda droneskan tirada badan ee Ukraine ay isticmaalayso ee Ruushka hadda baaba uga dhigtay saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu sameeyaa Poland, Latvia, Finland iyo sidoo kale lacagta iyo qarashkana waxaa bixiyo Sweden, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Marka sheekadii dhan waxay ka dhigeen, dhegeyso qaybta xiisa leedahay, sheekadii dhan saraakiisha la taliso Putin waxay ka dhigeen, dhegeysa, dheheen Israa'iil markay Iiraan dagaalka la gelaysay, sidoo kale Israa'iil soo dagaal lama gelin Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuuti. Saas oo kale waaye ayay saraakiisha Putin ku leeyihiin Yurub iyo Ukraine waa sidaas oo kale. Ukraine haddaad dagaal la gelaysid oo aad rabtid inaad iska difaaco, iska celisid, sidoo kale xulufadeeda Yurub, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, ayagana waa inaad dagaal la gashaa Putino. Yurub Ukraine keliya la dagaalamaa waxba kuma tarto. Duqeyntan iyo droneskan iyo balaayadan iyo sidii kusii soconaysaa. Ninka Putin la dhaho marka go'aan halis ah oo weyn ayaa horyaalo oo ah in uu duqeeyo goobaha droneskan Ukraine ee ku burburiso Ruushka goobaha lagu sameeyo. Mana aha Ukraine gudaheeda, ma ah, waa beenguur waay ay leeyihiin saxaafadda. Markay akhrisid waxaa la leeyahay waa inaa Poland weerartaa oo dal NATO ah, waa inaa Latvia weerartaa, waa inaa Ingiriiska toos u weerartaa, waa inaa Jarmalka weerartaa, waa inaa Faransiiska weerartaa. Haddii kale ciddaan si kale kaagama harayso. Ninka marka Lukashenko oo ah madaxweynaha Belarus halkaas wuxuu u joogaa in uu Putin ka aqbalo laguna duceysto dagaalkan soo socda in toos loo wado. Baasha xiisa leedahay markaad saxaafadda daawata aad soo akhrisid, alla ile waxaas leedahay wax weyn oo soo socdo. Waa sax, Ruushka dagaalkan Ukraine asagaa ku gacan sarreeyey oo goobo fara badan Ukraine ka qabsaday. Haba la soo riix haddii la rabo. Kaaga sii daranaya, ciidamo hadda dhowr milyan gaarayo oo labada dhinac ah ayaa dagaalkan ku baaba'day, eberaa la iska dhigay. Hase yeeshee ninka Ruushka ah, Vladimir Putin, wuu nasan la'yahay, ilaan Ukraine soo laba kacleysay. Ukraine hadda ciidan active ah oo fiican oo cirka iyo dhulka iyo ma haysato, laakiin waxay haysataa farsamo, lacag iyo teknolojiyadii droneska, waxaana intaasba ka saacidayo Yurub. Maraykanka, sidaa ogtiin, Donald Trump wuu ka goostay lacagtii uu siinayay Zelensky oo ah madaxweynaha Ukraine. Marka Ukraine 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayadaa ku gacan sarreysay dagaalkan. Isma lahayn aniga intaa idin soo hor fadhiisto ayaa saas idin dhihi doonaa. Ruushka wax wuu haystaa, teknolojiyo, hub wuu haystaa, intaasoo dhan wuu haystaa, balse asaga Vladimir Putin ma uusan filaynin in caasimadiisa, waa Moscow, ay bahasha soo gaarayso oo gurigiisaba uu halis geli karo. Marka hadda muxuu sameeyey Vladimir Putin? Tallaabadan uu sameeyey dhegeyso. Ruushka waa dalka ugu weyn ee dunida baaxad ahaan, sizeka markaa fiirisid, dal aad u weyn waaye. Hadda ka hor Ukraine laba mar ayaa waxay samaysay farsamo cajiiba dadka xasuusto. Marna gawaaridan waaweynka ee siisoog anaga dhahno ama eight wheelerska Maraykanka laga dhaho ayay drones intaa ku dhex qariyeen ayay gudaha Ruushka iska mushaaxayeen qaab qarsoodi ah, covert operation loo bixiyey. Sidoo kale Ukraine waxay samaysay goob uusan filaynin Putin oo dhulka Ruush ka mid ah ayay ciidamo Ukraine qabsadeen. Intaasoo dhan anigoo ogeen, maadaama dhul aad u ballaaran uu yahay, dhinaci la raba laga soo geli karo. Putin hadda marka wuxuu sameeyey, dib u gurtay. Wuxuu yidhi Putin, laba meel ha la ii difaaco, inta kale ilaahigooday qabaan. Waa Crimea oo difaaci cirka ee dalka Ruushka ku kala baahsanaya o dhan intiisa badan halkaas la keenay, iyo Moscow caasimadii dhammayd oo gebi ahaanba lagu wareejiyey difaaca cirka. Intaas waxaa laga gambanayaa droneska Ukraine ay samaysatay oo halista ah, sida kuwa Iran oo kale, oo xooligooda masaafadooda ay dheereyso oo ka gambado una gambiyo difaacyada cirka, oo qof meel iska maraayo ay bartilmaameedsan karaan. Yacni indha halisay leeyihiin. Putin wuu ogyahay in teknolojiyadaas iyo aqoontaas iyo cilmigaas iyo lacagtaas Ukraine aysan awoodin, cidda ka dambeysana wuu ogyahay. Intaas dhan waa isla ognaha mogta waaya. Halkaa markay maraysa, marka waxaa hadda laga baqayaa, maadaama dhulkii ballaarnaa intiisa badan Ruushka uu ciidamada difaaci cirka uu ka soo qaaday Ukraine, goobo kaloo ka mid ah Ruushka ma soo geli doontaa oo foodo iyo rasaas iyo ma laga maqli doonaa goobo ka mid ah Ruushka? Marka almuhim, muhiimadda waxay tahay, mar alaali markii maalmahan jugta ee dhacdo oo Moscow wax ku dhacaan, Vladimir Putin cidda farta uu ku fiiqaayo waa Ingiriis, waa Jarmal, waa Faransiis, adiga ma Yurubta waay, iyagaa lacagta bixinayo, iyagaa technology bixinayo. Marka Lukashenko iyo asaga caaw bal waxay go'aan ku gaaraan aragno. Putin saan talo uma aha, saan inuu iskaga fariisto oo drones lagu soo sameeyey waddan kale Ukraine la keeno lagu weeraro, asaga tala saas uma ah. Meesha xudunta waa inuu weeraro waay.